TikToka iyo guud ahaan social media qibiisa kala duwan maanta waxaa aad u haysataa gabar la yidhaahdo Salma Cawid. Salmaa lasoo qarxiyey, Salmaa sida samaysay, Salmaa micnaha muuqaal laga dubo, waxyaalo tiro badan baa la sheegaya. Salmo horta maxay tahay iyadu? Salmo waa gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana ka mid ah gabdhaha isticmaalaan social mediaha qibiisa kala duwan, gaar ahaan aala TikToka. Salmo waxaa la yidhi ayadoo qalliin ku jirto, islamarkaana baryo hagaajisanayso, gadaasha dambe ayadoo iska hagaajinayso, ba waxaa la yidhi muuqaal baa laga soo duubay, waa laga soo qarxiyay aan dhehe. Okay, yaa soo qarxiyey? Waxaa soo qarxiyey muuqaalkaa duubay gabar iyadoo ay micnaha walaalo yihiin, misaaxiib yihiin, oo ay israaceen, isla markaana u wadatay turjuwaan ahaan in micnaha takhtarka maadaama Turkis uu yahay iyaduna ay isfahmaynin, si micnaha oola hadasho maadaama iyada luuqadda ay garanayso, gabadh noocaas ahayd baa muuqaalka duubtay. Bal qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee qaabka u falaqeynayaan arrintan ayada ah ee la daawada, gadaal dambena waxbaan ka oran doonaa.
Ahaayeen ayuu ku yidhi wiilka waynu is arkaynaa. Inantan markaa waxaa la yidhi way dhuubnayd oo waana run, inantan Salma Cawad saynu wada naqaanay gabadh dhuuban bay ahayd xaqiiqatan.
Yaa ka qurux badnaa? Qurux badan bay ahayd walaal.
Haa, waxaa la yidhi markay dad la tashatay waxaa lagu yidhi maadaama aan waaba khibrad waaba adduun, waxaa la yidhi soo dadka baryooyinka iyo balaayooyinka loo sameeyo jirhkooda unbaa looga dhex saaraa.
Jirkaa laga guraa jirka.
Kadibna waxaa la yidhi haa, kadibna inantii waxaa la yidhi maadaama adoo hadda qof dhuuban tahay aanad dee waxna aanad haynin, waa inaad isyara naaxisid. Inantii waxaa la yidhi big bay tiri, way isnaaxisay, way isnafaqaysay, kiniinadii la isku naaxinayay, dawooyinka sharoobooyinkii bay jam jam isku siisa, jam jam. Inantii waxaa la yidhi markay isku siisay big bay tiri, waxay tagtay baa la yidhi Turkiga. Turkiga waxaa la yidhi saa markay u tagtay ee qalitaankii loo sameeyey, waa qalitaankii koowaad. Hadda dhegaysta, qalitaankii koobaad waxaa la yidhi markii jamsaa lagu soo siiyey inantii aan bogsan boosaa dhakhtarkii uga soo baxday ayay waxaa la yidhi ina iyaduna TikTok inala joogto, iyaduna caana oo Kenya ka tagto Canada joogta, Amiish miyaa la dhahaa wax saasa, iyo inankiibaa jacam jum isku yidhi. Inantii waxaa la yidhi caradii iyo masayrkii wixii adu markay maqashay inankii in laga dulqaadayba dee waxaan oo dhiba ay u gashay, big bay soo tiray. Inanteedan si fiican u dawoobin oo si fiican dee aan u bogsan ayay diyaaradii dib usoo raacdo, Kenyay timi. Kenya waxaa la yidhi inantii markay timi ay kusoo noqotay, waxaa la yidhi way tabcaantay inantii, way sakaraaday. Hawa Amiish inanta inankii la wareegtay ay isku soo qashay gabadhanu.
Haye.
Kadibna waxaa la yidhi markii ay waxaan ku yidhi saaxiib inantii ay halkan waxaa la yidhi bururuqday badhadhaqday, markan waa mar labaadkii baa la yidhi ay dib ugu noqotay Turkiga ayay gabadhan turjumaanka kaxaysatay ee isla heerkooda, gabadhaasaana duubto inantan kasoo duubtay fiidiyoyada.
Yaas, waa nabarro bogsaday, nabaradani waa nabarro bogsaday.
Nabaradan waxaa la yidhi waa
Okay, horta marka koowaad Salma Cawid iyo qaliinka ay gashay iyo ishagaajinta islamarkaana jirkeeda hagaajsanayso waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa islaantan warramaysa haatan waxaa ka aqiilinaya ilmo, iyadu way daldalmaysay, hool aan loo dirsanin bay ka sheekeynaysay, ilmo islamarkaana iyadu ee dhashayna wuu oonayaa. Hadhowti waxaan arkaynaa annagoona leeyahay hooyo Soomaaliyed baa ilmaha laga qaatay, hooyaa ilmihii dayacday baan micnaha markasta aragnaa arkaynaana. Haatan marka hooyadan waqtigeeda maxay ku dhuminaysaa? Ilmaheeda yar wuu leeyahay, wuu oonaya, wuu ilmeynayaa, waxaa laga yaaba inuu gaajiysan yahay, waxba aysan siinin. Iyadana 90-ga TikTokay joogtaa, qolal bay haysataa, been abuur iyo waxaan loo baahnayn iyo maalayacni ay ka sheekeynaysaa. Horta marka koowaad islaan dabada hagaajsanayso oo isqurxinayso oo micnaha intaa micnaha la isqurxi ha ku mashquuline, iniga kuwaa dhasheen dhusuqi mira iska hagaajiya. Gabar tashatay oo intay Ilaahay subxaana watacaala siduu u warto ku qanci waaysa, istiri qurax kale sii raadi, dheeraad sii raadi, daba hagaajsanayso ayada u taallaa, wixii dhibaato soo gaarta ayada u taallaa. Laakiin adigu nololna ma haysatid, daryeelna ma haysatid, gaarina ma tiid. Qofka suu isagu isku nadaafinayo, isku qurxinayay, wax dheeraad isii raadinayo, intuu lacag la baxo wax dheeraad isii raadinayo, adigana ilmahaada gaajo la qalinayo baa qof ka hadlaysaa.
Tiis daryeelaha waxaa la jiray tu kala mid kala daryeela miyaad baash mamaha isku ficnina, tiis daryeele baa mid kala daryeela. Adigu marka adaaba dayacanay, maxaa ka sheekeynaysaa? War ilmahan korsada oo si wanaagsan korsada. Salma Cabid arrinteeda oo imaado, anigoo aada TikTok iska wareegaya, waxaan arkay meel kasta Salmaa lasoo qarxiyey, Salma Cabid baa lasoo qarxiyey. Markaan baaritaan sameyn, waxaan soo ogaaday horta sideedaba deg deg waa camal shaydaan. In la degdego waxaan aaminsanahay inay qalad tahay. Gabadhan muuqaal baa laga soo duubay iyadoo micnaha sariir saaran baa muuqaal laga soo duubay in micnaha sanjari kale, qalliin kale ay gelaysay, buro ku taale, cid garan karta ma jirto. Qofka muuqaalka soo qarxay wuxuu yidhi heblaayo oo bari hagaajisanaysa. Salmo, horta qofka aa kaxaysatay, yaa u kaxaysatay in micnaha turjumaan uu ku noqdo qof gaajaysan u ahaa, gabar gaajaysan oo gaajo hayso oo micnaha saaka markaad wadanaysa aan soo quraacanin baa horta wadatay. Taasaa waxay koosgaraysay ayadoo ku xun waxyaalaha aad sameynaysay, lacagaha aad isticmaalayso bay muuqaalkaa duubtay. Waxaan rabaa weeyaan intaa waa iskaftane dumarow, horta ciladiina iyo isdhibaateynta isla markaa inagaa isdhibaateynaysaan aaday usoo badatay. Haddaan ku bilaabo dumarka Soomaaliyeed ee kimikoolaha isticmaalaan, micnaha waxyaalaha la isku cadday isticmaalaan, qaar ka mid ah ruleska mise instructionka ma raacaan. Micnaha daawadan haddaa isticmaasho oo sidaas sidaa u isticmaasho, sidaas sidaasaa ku noqonaysaa. Haddii sidaas saa micnaha u isticmaasho, si qaldanaa ku noqonaysaa. Instructionka meesha ku qoran maba akrin karaan. Qaar ka mid waxaa laga inaysan class ay aadin. Soomaalida waa dadka kilix ay laga helaa gabar waxbana aan qori karin, waxbana aqrin karin, haddana kareen gadgadayso, dhowr kareen isku darayso, dhowr kareen oo micnaha la isku caddeeya isku daraysaa. At the same time waxna ma qori karto, waxna ma aqrin karto, way iska xoogsanaysaa. Okay, kareemahan tirada badan la isku geenayo, la isku darayo, ma ogtahay inay cilad ka dhalan karto? Ma ogtahay xitaa waqtiga aad qasaysaan inaad micnaha mashiinta ku qasaysaan cilad inaga imaan karto? Waa tan aan arkayno in gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah waqti xaadirkan isbitaalada ay ku jiraan, sida gabadh la jiray Queen Ajuuraan mise Amisa u garanaysaan. Mid kale ayaan way jirtay, waa kan micnaha skin cancerka gabdhaha ku dhacayaan. Waxaasoo dhan waxaa micnaha u sabab ah aqoon la'aanta iyo sidoo kale daawooyinka la isticmaalay oo haddana aqoon aan loo leexdo. Waxaan leeyahay marka, war markaa wax samaynaysaan, bal wax aad samaysaan is caddeeya, isnadiifiya, iniga ini taallaa. Qofkas jasa iska leh. Hadduu micnaha Ilaahay subxaana watacaala siduu ini abuurtay haddaa ku qanci waasaan, Ilaahay siduu ini abuurtay haddaa ku qanci waasaan, dhahdaan Ilaahayow sidaa noo abuurtay kuma qanacsanin, haddana bal ha noloshiin riskaa gelinina. Nadaafaddu in qofka isnadaafiyo oo micnaha jirkiis daryeelo, is micnaha qurxiyo, meeshay ku jirtaa. Anigu idima dhahayay ha isqurxinina, isqurxiya whatever waxaa isqurxin kartaa isqurxiya, laakiin wax dhibaato weyn idin keenayo ha isticmaalina, because haddaa isticmaashaan Ilaahay wuu inila xisaabtamayaa. Dee adduunkana xanuun iyo rafaad iyo kansar iyo cuduraa u dhimanaysaa. Marka inaa is ilaalisaan aad bay qurux badan tahay. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaa leeyahay way isqarxisay iyo dabay dooratay iyo dabada ayadaa iskale micilina la jirta. Maanta Salma dabadeeda, maanta Salma dabadeeda go'aanka ayadaa gaari kartaa ee ha ku mashquulina habrahan cajuusooyinka ah ee TikTok joogaan ee maaleecina ugu jiraan ee ilmahooda qaylinayaan. Hadda wallaahi hooyada hadda aan fasaxayay ilmaha ka aqrinay, ilmahaas waxaa laga qaylinaya inay gaajo ay hayso, ayadana TikTok ee live saaran tahay, barqool aan loo dirsanin iyo naag intay lacag shaqaysatay dabada hagaajisanaysa ku mashquulsan tahay. Ilmihii ayada ee dhashayna way uu oonayaa. You see, waa dhibaato weyn. Soomaalida aad isku mashquushaa. Bal muuqaalkan, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, hadday tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqtay, inaad kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayni, aad ayaa u maxsan tahay.